Warbixin ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobay ayaa saadaalisay in tirada dadka caalamka gaari doonto 9.7 bilyan marka la gaaro sanadka 2050-ka, iyadoo loo fiirinayo tirada dadka dunida ee maanta oo dhan 7.7 bilyan oo qofood. Waxaa la filayaa in tirada dadka ku kororto 11 bilyan sanadka 2100-ka, iyadoo dadka ku nool dalalka saxaraha koonfureed ee Afrika ay laba jibaarmi doonaan. Warbixinta ayaa sawir guud ka bixinaysa mustaqbalka dalalka tirada dadkoodu ay kordhi doonto xilli koriimada dadka caalamka hoos u dhaceyso sabab la xiriirta heerka dhalmada. Marka la gaaro sanadka 2050-ka, in ka badan kalabar dadka caalamka ayaa ku noolaan doona sagaal dal oo kala ah Hindiya, Nigeria, Bakistan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Ethiopia, Tanzania, Indonesia, Masar iyo sidoo kale Mareykanka. Dhinaca kale, Shiinaha oo hadda ah dalka ugu dadka badan caalamka ayaa la kulmi doona hoos u dhac dadka ah 2% inta u dhexeysa sanadaha 2019 ilaa 2050-ka. Si guud, 27 dal ayaa wajahay hoos u dhac dhanka dadka ah tan iyo sanadkii 2010-ka. Waxaa ugu wacan heerka dhalmada. Tirada dhimashada ayaa ka badan inta dhalata dalal ay ka mid yihiin Belarus, Estonia, Jarmalka, Hungary, Talyaaniga, Jaban, Russia, Serbia iyo sidoo kale Ukraine. Hase ahaatee, waxaa kaabi doona qulqulka qaxootiga ee gaaraya dalalkaasi.